Mujaahid Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa mujaahidiintii waaweynaa ee Somaliland, islamarkaasina ka tirsan xubnaha guddida madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland, oo waraysi gaara siinaya TV-ga Bulsho, ayaa waxa uu digniin culus u diray maamulka Puntland oo ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan xuduudka Somaliland.
Hadda imika halkaa ka taaganay maaha mid ay Somaliland shuqul ku leedahay. Somaliland xuduudkeeda gudihiisii bay ku jirtaa Tukaraq. Halkan la isku haystee ay ku sheeganayaan qolooyinka Puntland waa Hartiland oo hartinimaanu ku sheeganaynaa. Waa tii uu Salaabaanka hore ka hadlayay, waa Somaliland weyn, waa xuduudkeedii Ingiriisku jeexay. Waana la yaab niman sheeganaya maamul inay ku sheegtaan meel Somaliland gudaheedii oo yidhaahaan waxa weeyaan Puntland bay ka mid tahay oo Somaliland baa nagu soo xadgudbaysaa. Somaliland kusoo xadgudbaysa, Somaliland xuduudkeedii ayay ku jirtaa. Xuduudkeedii baanay weliba wada suginay doonaysaa inay si nabadgelye ah ku sugto dadka reer Somaliland degan ka dhaadhiciso inay dowladnimadan u baahan yihiin. Laakiin Puntland meel alla meel ay ka soo gashaa ma jirto. Hadday colaad doonayso, dee colaad imika Somaliland iyadana ulama diyaarha, dadka deegaanka joogana ulama diyaarha. Hase ahaatee haddii lasoo weeraro xuduudada Somaliland ay leedahay ee caalamiga ee Ingiriiska jeexay ee la yaqaano, Somaliland xuduudadeeda waa difaacaysa.
Dhinaca kale, Brofeser Cabdisalaan Yaasiin ayaa waxa uu ka soo horjeestay hadalkii ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Master Guri Barwaaqo, kaasi oo la xidhiidhay in warbaahinta madaxa bannaan aanay isticmaali karin mas-uuliyiinta shaqaalaha ka ah dowladda. Waxaana uu brofeseerku ku taliyey in la isticmaalo warbaahinta madaxa bannaan.
Caalamka aanaynu doonayno dowlad casriya inaynu samaysano oo dimuqraadiya, in ay warbaahintu ka mid tahay udubada dowladda dimuqraadiga ku taagantahay. Maba taagnaan karta dowlad dimuqraadiya haddaan warbaahin xor ah oo madax bannaani jirin. Warbaahinta xorta ee madaxa bannaan waxaa dunida oo dhan la yidhahaa waa suldadii afraad weeyaan. Suldada afraad marka la leeyahay macnaheedu waxa weeyaan waxaanu leenahay fulintii iyo garsoorkii iyo xeerdejintii, iyaduna tii afraad weeyaan, intaba ilaalinaysay. Haddii aan iyada aynaan kobcin oo aynaan korin, dee inta waynu aragnay imika waxay nagaga dhacayba ilaa imika danba waynu aragno baarlamaankeenu siduu u shaqaynayo, fulinteenni sida berigii 7dii sanood imika ugu dambeysay iyo intii ka horreysayba sida u shaqaynaysay, xeerdejinteenu, garsoorkeenu siduu u shaqeeyo, intaba waxaa ilaaliya oo wax inooga sheega waxa weeyaan warbaahinta xorta ah ee madaxa bannaan, ee maaha warbaahin dee ay xukuumad leedahay. Warbaahin xukuumada leedahay keligeed kuma filaan karto inay ilaaliso dalkan dimuqraadiyadiisa, inay ilaaliso dalkan horumarkiisa, inay ilaaliso dalkan dantiisa, oo ay ka mid tahayba imika dhibaatooyinkaa dhacaya ee imika ay jirto. Marka waxaanu kula talinaynaa wasiirka cusub ee warbaahinta, arrin shaqaynayaba sidiisana maaha, oo dee imikaba waynu aragnaa ma shaqaynin markii la warramaye dhibaatada dalka haysta laga warramayey.
Sidoo kalena mar aanu brofeseerka wax ka weydiinay in xubnaha guddida madasha wadatashiga iyo toosintu qaranka ay wakhtigii madaxweyne Siilaanyo mucaarid ku ahaayeen, iminkana ay muxaafid ku yihiin madaxweyne Biixi, iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin labada madaxweyne, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Horta dee madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka markii loo bixiyey 2013-kii markii aanu samaynay, sideedaba waxaanu u samaynay wadatashi iyo toosin. Qoladaas iyadaa ka diday oo ereyga xataa gol u ahaa markii hore golaha wadatashiga iyo toosinta, goliiba xataa magacii bay ka dideen af Soomaali, oo laba golo saddex golaa jira ay yidhaaheen. Dabeedna waa ta madasha loo bedelay, iyagaana albaabada xidhay oo xukuumaddaasi tidhi qoladani waa mucaarid oo diday. Laakiin dee xukuumaddan cusubi madashu waa mucaaridna may odhanin, waa toogeedana waanu la kulannay, talooyin baanu siinay, wuuna soo dhoweeyey Muuse. Wax alla wixii talooyin ay keentaan diyaar baanu ahay buu yidhi.
Waa Faad Axmed Kaariye, warlaliska telefishanka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.